Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada warbaahinta Hayinka Media. Xubnaha aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah boqorka Sacuudiga oo laga saaray isbitaal kadib markii lagu sameeyey baaritaan caafimaad, iyo madaxweyne Trump oo mar kale sheegay inuu dhexdhexaadinayo Itoobiya ee Masar muranka la xiriira biyo xireenka GERD. Aynu ku horeyno Mareykanka. Trump oo mar kale codsaday dhexdhexaadinta Masar iyo Itoobiya muranka biyo xireenka GERD. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa codsaday in dib loo bilaabo dhexdhexaadinta ay Mareykanka garwadeenka ka ahaayeen ee lagu xalinayay khilaafka Masar iyo Itoobiya ee saami qaybsiga biyaha webiga Niil iyo dhismaha biyo xireenka Itoobiya ee GERD. Trump wuxuu ku digay iskahorimaad milatari oo dhexmaray ciidanka Masar iyo kuwa Itoobiya si ay ugu kala baxaan loolanka ku aadan biyo xireenka GERD amaba qulqulka biyaha webiga Nile. Qoraal uu Trump bishan January 16-keed u diray dhigiisa Masar Cabdifataax El Sisi waxa uu ku xusay inay ka go'an tahay xalinta xiisadda ku hareeraysan biyo xireenka GERD, isagoo sii raaciyay inay tahay ajandihiisa ugu sareeya si loo xaliyo khilaafkaasi oo horseedi kara nabadkaana qaada Bariga Dhexe ee Afrika. Waa sida hadalku yiri Trump. Waxaan diyaar u ahay dib u bilaabista dhexdhexaadinta Mareykanka ee Masar iyo Itoobiya si mas'uuliyad leh loogu xaliyo su-aasha ku aadan saami qaybsiga biyaha webiga Niil, ayuu yiri Trump. Wuxuu intaasi ku daray inay kooxdiisa fahamsan yihiin qiimaha qotada dheer ee webiga Niil u leeyihiin Masar iyo dadkeeda. Nuqul ka mid ah qoraalkuu Trump u diray madaxweynaha Masar ayaa loo kala diray ama loo qeybiyey dhowr wadan oo ku yaala gobolka oo ay ka mid yihiin dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Itoobiya Taye Atske Selassie iyo madaxa golaha kumeel gaarka ee hay'adtalada dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Qoraalka Trump waxa uu ku muujiyey sida ay uga go'an tahay in heshiiskaasi lasii marsiiyo khubaro militari oo saxda ah, wadaxaajoodyo xaq iyo daahfurnaan ku dhisan, iyo doorka xooggan ee Mareykanka ee la socodka iyo xiriirinta dhinacyada ay quseyso xal raadintaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay in heshiis noocaasi ah uu damaanad qaadayo in biyaha webiga Niil la sii daayo inta lagu guda jiro abaaraha iyo sanadaha qaleelka ee ay Masaarida iyo Suudaan ku jiraan. Trump waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya loo ogolaanayo soo saarista xaddi badan oo koronto ah oo qaar ka mid ah la siin karo ama laga iibin karo Masar iyo Suudaan. Qoraalkuu Trump sida tooska ugu diray madaxweynaha Masar iyo ogeysiinta uu siiyey hogaamiyaasha kale waxaa kale uu kusoo gudbiyey aragtiyihiisa ku aadan xiisadda biyo xireenka GERD oo horseedi karta colaad furan, isagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay in isfaham xaqiiqa laga gaaro muranka biyo xireenka GERD. Waxa uu sii raacay inuusan muranka biyo xireenka GERD uusan horseedin colaad weyn oo ay militariga labada dal dhex mara. Qoraalka Trump ayaa waxaa soo baxay hal maalin kadib markii ay soo baxeen inay dowladda Sacuudiga dhamaystirayso heshiis ku aadan isbahaysi cusub oo militari oo ay Sacuudiga la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, taasi si weyn loogu arko qayb ka mid ah dadaalka Sacuudiga ee lagu xadidayo galaangalka Imaaraadka Carabta ee ballaarinta xasaradaha ka ololsan mandiqada. Kastaba, dowladda Mareykanka waxay door toos ah ugu lahayd wadaxaajoodyadii laga galay arrinta biyo xireenka GERD iyo webiga Niil, kaasi oo taariikh ahaan soo bilowday xilligii koowaad ee madaxweyne Trump uu joogay xafiiskiisa Aqalka Cad sanadkii 2019-kii. Dowladaha Masar iyo Suudaan waxay iyagu ku dhegan yihiin mowqifkooda ku aadan xuquuqda taariikhiga webiga Niil oo asaas looga dhigayo heshiisyo ay Masar, Suudaan iyo Itoobiya kala saxiixdeen sanadihii 1929-kii iyo 1959-kii. Waa hagaag daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa boqorka Sacuudiga oo baaritaan caafimaad lagu subiyey lagana saaray isbitaalka. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa la dhigay isbitaal ku yaala caasimadda dalkiisa Riyaad si loogu sameeyo baaritaan dhanka caafimaadka. Hadal qoraal oo kasoo baxay maxkamadda boqortooyada oo lala wadaagay warbaahinta Sacuudiga ayaa lagu sheegay in boqorka Sacuudiga ahna qaaduunka labada xaram in jimcihii la dhigay isbitaalka taqasusiga ee King Faisal Specialist Hospital oo ku yaal magaalada Riyaad. Qoraalka waxaa lagu xusay in lagu guuleystay baaritaanadii, islamarkaana boqorka laga saaray isbitaalkii. Boqor Salmaan oo 90 jir ah wuxuu talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 2015-kii, isagoo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan u magacaabay amiirka leh dhaxaltooyada Sacuudiga sanadkii 2017-kii. Boqor Salmaan oo muddo dheer bukaan socod ahaa.
Wuxuu galay dhowr qaliin iyo baaritaano sanadihii ugu dambeeyey. Sanadkii 2024-kii, maxkamadda boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in Boqor Salmaan la daalaa dhacay xanuun la xiriira infekshinka sambabada, balse uu xanuunkaasi kasoo bogsaday kadib markii la daaweeyey. Sanadkii 2020-kii, Boqor Salmaan waxaa lagu sameeyey qaliin looga saaray xameytida. Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud waxa uu dhashay bishii Diseembar 1-keedii ee sanadka 1935-tii, wuxuuna talada dalkaasi la wareegay bishii January 3-keeda ee sanadkii 2015-kii, inkastoo haatan uu talada dalkaasi uu maamulo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Daawadayaal, waxay tahay inoogu dhan xubnihii aan idinku talagalnay. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.